الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oy mahad dhammaantii u sugnaatay. Ilaaha subxaana wa tacaala nicamkan diimeed iyo adduunyaba inagu galladaysta baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, miidiyaha iyo warbaahinta wanaagga ka shaqaysana waa u mahadnaqaynaa. Intaa wixii ka dambeeya, dhowr qodob baan ka hadli haddii Ilaah idhaahdo. Qodobka koowaad waa dadweynaha degaanka oon la qabo hambalyada degmooyinka soo kordhay iyo gobollada iyo kowsallada degaanka Soomaaliyeed si guud ugu soo kordhay, gaar ahaana degmooyinka iyo howlaha meelaha laga bixiyey ay ku dhaceen dadkay u soo kordheen si guudna noogu soo kordhay baan u mahadnaqaynaa. Allahana siiyey, waan la qabaa hambalyadaas. Intaa kadib waxaan leenahay waxa soo kordhay wuxuu u soo kordhay degaanka Soomaalida. Wixii soo kordhi jiray unbuu ka mid yahay. Wixii soo kordhaana waxaan jeclahay inaynu degaanka Soomaalida, dadka Soomaalida ay u bislaadaan. Wixii inoo soo kordhaa inuu inoo soo wada kordhay wuxuu ku wanaagsan yahay wax waliba oo diinteenna suuban iyo dhaqanka wanaagsani bayna amrayaan. Inaa waxa walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay walaalka aad la jecel, suu nebigu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofna iimaan dhabaho kaamila lagama helin ilaa intuu naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiina la jeclaado. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii khayr inoo soo kordhiya, horumar inoo soo kordhiya, Allah inooga dhigo. Intaa waxaan kaga baxayaa hambalyada ama bogaadinta aan bogaadinayno. Qodobka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ka soo shaqaysa muddada dheer hawsha iyada ah. Qodobka labaad aan ka hadlaynaa waxa weeye maanta degaankeenna aan ka hadli waxa weeye muxuu haystaa oo adduunye iyo diin iyo adduunyaba ah. Waxaynu odhan karnaa maraaxishuu soo maray marxaladii u wanaagsanaa buu ku jiraa. Marka aynu ka saarro caatifadda ama aragtida meesha dhow wax ka eegaysa, waxaynu ku jiraa wakhti nabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Nabadduna waa waxyaalaha nolosha ibni aadamka ah aas-aaska u ah. Hadday nabadi kuu joogto, horumarku walow si gaabisaba ha ku socda waad gaadhi doontaa yoolka ama meesha loo jeedo. Haddayna nabadgelya jirinna wax horumar iyo nolosha adduunku ma taalo. Markaa nabaddaynu haysanaa Ilaah ugu mahadnaqaynaa. Maxaa inoo qabsoomay oo nabadda intaynu haysanay ma ka faa'iidaysanna? Haabaanan u odhan karaa. Waxaa laga faasa muddo gaaban yaa qof dhow iyo qof dheerba wuxuu ka markhaati kacayaa degaankeenna isbeddel muuqdaa inuu ka yimid, isbeddel diimeedoo muuqdaa ka yimid, isbeddel adduunyaa ka yimid. Taana waxaa qiraya qofkii aan nicamka Ilaahay aan ka kufriyaynin ee nicamka Ilaahay diidaynin wuu ka markhaati kacayaa. Waxaan u malayn taas ku sharxi mayna wax badan oo dadku laba unbuu u qaybsamaa: qof nicamka garto oo ka mahadnaqa iyo qof juxuud iyo diidda ay ku badan tahay oo wixii yimaada isaga waxba ayna ugu fillayn haddii danta shakhsiga ah ama waxa gaarkuu jecel yahay wixii uunan ku salaysnayn ama uuna ugu hirgelin. Marka waxaan leenahay waxa inoo kordhay waa wax aynu maanta degaanka Soomaalida ka markhaati kacayo, qofkii yimaadaana uu markhaati ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sii wado innaga oo dalweynaha Itoobiya aynu wax la wadaagno ee aynu maanta mataqaanaa ku xidhannahay, isagana nicmadaa aynu haysanno wax badan oo inaga soo gaadhay ama wax badan oo inagala qayb qaataan uu jiro. Ibni aadamkana waxaa la doonayaa qofki wax ku tara in laga mahadnaqo. Laa yashkur illah man lam yashkur innaas. Nebigu wuxuu leeyahay ninka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan leenahay wax badan baa inoo kordhay oo wanaaga ee aynu ilaashanno. Wax maynaga maqan yahay? Haa. Sidee lagu doonaa? Dariiq wanaagsan baa loo maraayo. Dee qaacidada sharciga ah ee diinteenna waxay ku salaysan tahay wa jalbu lmasaalixi daru lmafaasid, in dadka iyo waddanka iyo diinta iyo dadka iyo ummadda maslaxa loo soo jiido, mafsadana laga daayo oo wixii mafsade xumaata keenaya laga ilaaliyo ayaa u asala. Marka waxaan leenahay waxa inaga dhiman waxaynu u maraynaa ama u doonaynaa sida ugu habsan, innagoo garbaha isqabsanayna, innagoo meesha goldoloola ka jirta iska toosinayna, innagoo xagga dawladda wixii jira innagoo miyir qabna oo ujeeddadeennu ay tahay inaynu kor u kacno, niyadeennu tahay inaynu wax islaaxinno. Waynu odhan karraa markaa waxa inaga dhiman Cidda ay khusaysay marka inagaga dhiman yihiin, ama dowladda ha ahaada ama xagga shacabka, labadaba horumarku waa ka yimaadaa, oo dowladdiina inay wax la timaado, dadkiina waxay la yimid ilaashado ayaa loo baahan yahay. Marka wax badan baa inoo qabsoomay oo iyadana aynaan ka ma taqaannaa ayna ruux diidi karaa una jirin ilaa qof macaanid oo xaqa diidan mooyaane. Qodobka labaad waxaan leeyahay dowladda yaan hal qodob leeyahay, dadkana hal qodob baan leeyahay, dadweynaha deegaanka ee shacabka. Dowladda waxaan leenahay labanlaaba, sii labanlaaba wixii horumara iyo wixii dalkiin iyo dadkiinaba ku kacaya. Taariikhdaadin xusi, qof walbana taariikhda unbaa xusi doonta xumaato iyo wanaag wuxuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay meelahay goldoloola ka jirta iska buuxiya, meelaha ay ma taqaannaa dalku uu uga.